Filimaanta xunxun oo la daawado dhibaatooyinka ay leeyihiin aan rabaa inaan muuqaalkan kugu soo koobo. Fadlan haddii uu muuqaalka kusoo gaaray, dhammayso, asxaabtaadana ku share garay. Haddaa hore nooga mid aheenna, fadlan hadda nagu soo biir. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Lambarka koowaad, filimaanta xunxun oo la daawanaayo qalbigaaga mugdi ayay ka dhigaan. Lambarka labaad, filimaanta xunxun oo la daawanaayo Allahu Rabbulcaalamiin way ka careysiiyaan. Lambarka saddexaad, filimaanta xunxun oo la daawanayo inaad zina ku dhacdo ama aad macsiyo ku dhacday sabab u naqdaan. Lambarka afaraad, filimaanta xunxun ee la daawanayo waxay sabab u noqdaan in dareenkaaga mar walba maalayacni oo u kaco, ama rag ahaaw ama dumar ahaaw, ama qof weyn ahaaw ama qof yar ahaaw. Filimaanta xunxun oo la daawanayo sabab waxay u noqonayaan dareenkaagii markuu kaca inay soo dhaafto shahwadaadii dhabarka, inay soo dhaafto oo xaniyaa ay imaato, xaniyihii ay ku bararaan oo dhibaatooyin adoon guursanin gala lagaa soo sheego, infection lagaa soo sheego, barar xaniyaha isku aragto. Adoon exercise iyo aalamiinto samayn jiray, facaaga la xifaaltami jiray, kubadda ciyaari jiray, inaad socon weyso, aad kici weyso. Filimaanta xunxun oo la daawada marka ugu dambeyso waxay sabab u noqdaan inaad gacantaada biyo iskaga keento ama aad siigeysato, ama haddii aad gabar tahayna wax xun aa ku dhacdo. Fadlan jooji filimaanta xunxun ee aad daawanayso adoo caafimaadkaaga ka taxadiraayo. Iskuna day Khamiisii Isniin inaad soonto. Soonkaasna caafimaad fara badanna waa ka hele, ajirna waa ka hele, Allahu Rabbulcaalamiinna wuu ku farxaa, adigana dareenkaaga wuu ku degaa. Ilaahay idankiisa wax fiicanna waa kala kulmi doontaa.